Nimankaa Sacad Muusena waxaan leeyahay, horta intaa raalli ka ahaada. Halgankeennu halkii weeye. Shay horta ilma adeerayaal, xaal qaatoo raalli ahaada. Ciise Muusehii dhabtahaa baa idinla hadlaye. Maanta bariiska loo soo qaaday ee ceelka Hargeysa ka hadashay, walaa Maxamuud Wadaad walaa kuwa koofiyadaha bacdaa soo qaatay xaafadda ma matalaan. Ciise Muuse arrinkiisu meel weeye, siyaasadda iyaduna meel weeye. 7dii sannadoodna meel baynu wada joognay. Dalkan wixii ka dhacay waa la ogaa. Bismillaahi araxmaan araxiim. Wuxuu yidhi sow markaan wax iska ilaababa iska daayo, nin xunuun baa isoo ogeysiinaya markaan wax iska ilaababa. In badan baraha bulshada ma soo gelin, xataa sidii loo isticmaalayey iminka waxa weeye waxay noqonaysaa dib inaan u barto. Afar erey baan halkan ka odhanayaa haddii Allahu yidhaaho. Subaxii saaka ahaa magaalada Hargeysa iyo ceelkii magaalada Hargeysa waxaa ka hadlay niman la yidhi waa Ciise Muuse. Nimankaasoo ku hadlaaya magaca iyo xaafadda magaceedii ku hadlaaya. Waxaan hanqalka la soo kacaa oon baraha bulshada u soo galaa oo masaajidka iga soo saara kolba markaan arko inan gumeed inan gumeed dhalay oo baastada loo qaado oo balaqa dhulka loogu tuuro oo cadka dhulka loogu tuuro oo xaafadayada magaceeda ku hadlaaya ayaan baraha bulshada horta soo galaa. In badan waan maqnaa. Nimankaa subaxii saaka ahaa ka hadlay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa waxaa hoggaaminayay nin la yidhaahdo Maxamuud Wadaad oo xaafadayada ah. Maxamuud Wadaad wuxuu ka mid ahaa kooxdii Xasan Yare iyo suldaankii la odhan jiray Suldaan Ayaanleh ee khamriilaha ahaa ee xaafadayada. Waa guntii guntu dhashay ee balaqa loo tuuri jiray ee amarka laga soo siin jiray go'da yar iyo taweyn inta u dhaxaysa. Waa guntii marka horeba jabhadihii Gacan Libaax ku xidhan, iminkana u shaqaysa weeye. Niman magaca Ciise Muuse qaadi kara ee miisaankiisa qaadi kara horta maaha. Subaxii saaka ahaa nimanka hadlay horta maaha. Barnaamijka ii sheergareeya, iyagaa masaajidka iga soo saaray oo xaafadayda magaceedu ku shaqaystay. Nimankii subaxii saaka ahaa halkaa ka hadlay, carruurihii la dilay kamay hadal, dadkii la xasuuqay kamay hadal, umay doodin, suldaankii la xidhay kamay hadal. Waxay ka hadleen oy duqeeyeen reer Sacad Muuse la yidhaa oo aanu walaala nahay oo tol aanu nahay ayay duqeeyeen oo ay ka hadleen oo ay maageen. Horta nimankaa Sacad Muuse waxaan leeyahay, Sacad Muuse oo raalli ahaada. Ciise Muusihii la garanayay subaxii saaka ahaa halkaa kamuu hadal. Inan gumeed inan gumeed dhalay oo weliba arag xun oo diifi ka muuqato oo baasta loo soo qaaday gunguni dhashay ayaa subaxii saaka ahaa halkaa ka hadashay. Horta ilma adeerayaal, xaal qaatoo raalli ahaada. Ciise Muusihii dhabtahaa baa idinla hadlaye, xaal qaata. Wixii saaka halkaa ka hadlay Ciise Muuse may ahayne guddi baasta loo soo qaaday oo go'da yar iyo taweyn amarka ka soo qaata ayay ahaayeen. Xaafadda iyada ma matelaan. Waxay ahayd oy ku fiicnayd inay magacooda isticmaalaan. Nimankaa Sacad Muusena waxaan leeyahay, horta intaa raalli ka ahaada. Halgankeennu halkii weeye. Somalilandna maanta waxay maraysaa dhimbiil waliba geedkay ahayd way u dhurataa, dhimbiil waliba geedkay ahayd way u dhurataa. Nin walba ninkii maanta Ilaahay baday ayuu la socdaa. Been yaana idiin sheegin, xaafadda ma matalaan guntii gunta dhashay ee maanta bariiska loo soo qaaday ee ceelka Hargeysa ka hadashay. Walaa Maxamuud Wadaad walaa kuwa koofiyadaha bacdaa soo qaatay xaafadda ma matalaan. Ciise Muuse arrinkiisu meel weeye, siyaasadda iyaduna meel weeye. 7dii sannadoodna meel baynu wada joognay. Dalkan wixii ka dhacay waa la ogaa. Aniga maanta buurtii Gacanlibaax iyo jabhadihii aynu ogeyn dib laynugu celin maayo, iyo wixii maxay ahaydee dalkan ka dhacayay ayaa ka wada warhayseen. Dhalinyarta dhimatayna Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto dhalinyarta dhimatay. Dee Ilaahay baa sidaa idinka dhigay in sida ulxiyada, in sidii maxay ahayday ulxiyada adhigii la qalaayey maalinba laba iyo saddex leedhaa tallaagadahay ku jiraan oo waa la xasuuqay. War dadkan yaa laayey garan mayno.
Dadkii dilay maye, miyaa haysaan? Maya. Ma soo qabateen? Maya. Weliba suldaankaagan xidhayaan ku darayaa, suldaankaagana waan ku darayaa. Way u gaadhay. Weliba waxa dhacday in la idhaa maxaa samayn kartaan? Subaxii saaka ahaa waxaa hadlaayey suldaankii maxay ahaydee la odhan jiray Ina Geelle ee Isxaaq ayaa isna halkaa ka hadlaayey oo mikrofoonnada wada qaatay. Oodahay soo jebiyeen, oodaha ayay soo jebiyeen. Xukuumad maydaan dooran oo dowladi meesha kama jirto. Jabhad ayaa maanta ka shaqaysa meeshaas argagixisaa oo Ilaahay nacay, oo marka horeba ahayd jabhadihii gacanlibaaxda ummadda ku xasuuqaayay ayaa maanta horta dee kursiga idiin fuulay oo meesha maxay ahaydee idiin maamula. Marka waxaa ka sugtaan waxa weeye carruurihiinna in tallaagadaha lagu guro, laydin xasuuqo, oo hadhow tuulana laydin yidhaahdo maxaa samayn kartaan, suldaankaagana la xidho, laguu soo hanjabo. Maxaa samayn kartaan? Suldaankaagana waan xidhayaa, carruurahaaga waan xasuuqayaa, qofkii Facebookga wax ku soo qoro waa la laabayaa, waa la xidhayaa. 7 sannadood baynu ogeyn Boqor Dakhar iyo ninkii cunaaya la odhan jiray iyo Siciid Sokeeye baraha bulshada waxay ka odhan jireen, lama xidhi jirin. Laakiin kuwiina idinka waa la duubaya, waa la xidhaya. Waayo Ilaahay baa saa idiin gartay, Ilaahay baa saa idiin gartay. War lacagta xaaraanta haddaa cunaysaan dee cuna wakaasi. Reerkaas waxay ka sheekeeyaan gebigooduba waxay ka sheekeeyaan waa lacag, waxa weeye waa meel cunto laga cunaayo, waa hunguri, waa maxaa halkaa maray, waa maxaan cunaa, maxaan liqaa, waa wax calool galay. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Wani cuntadaa soo dhaafa. Annigu dowladda, war dowladdan, war cuntadaa soo dhaafa, cuntadan iyo waxaan caloosha gelayeed ka hadlaysaan soo dhaafa. Dowlad baa laydiin dhiibay, dowladdii maaday? Dowladdii maaday? Waxay noqotay inay shacabkii iyo carruuraha xasuuqdo, dhallaanka maalinba soo kacayo mid ay dubato. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waar guntaa meesha ka hadashay hadalkooda dheg ha u dhigina. Ma suldaan sharciyaa jira? Suldaankii Xasan Yare waa nagii tuurnay. Kaasi suldaan ma aha, kaasi reerka suldaanu ma aha, kaa waa nagii iska tuurnay. Reerku wuxuu ku daba faylayaa Suldaan Sabayste, Boqor Badmadow, nimanka noocaasa ayaa lagu daba faylayaa. Salaadiinta asalka ahayd iyo Suldaan Maxamed iyo Suldaan Qabiille, salaadiinta asalka ahayd ee reerka uu leeyahay waa kuwaas. Siyaasadooda iyo halka ay u socoto iyo halka laga jaangoynayo nimanka lagu daba faylaya waa nimankaas caadaqaatayaasha go'da yar u shaqeeya, kuwa baastada la siiyo. Wixii subaxii saaka ahaa hadlay dheg haw dhigina, ka fogaada. Baraha bulshadana iyagaa igu soo celiyey. Sanad baan ka maqnaa meesha, sanad baan ka maqnaaba. Wallaahi dowladdu waxaan islahaa wareedhe wax laga mucaaradaaba ma jirtee, oo waa kan iska seexdaye, oo waa alla u sahale, oo ninkii waa hurdaaye, war bal odayga iska daaya, ha mucaaradine. Isagaa dib meeshii ummaddii ugu soo celinayaba, isagaa ummaddii isku soo istaadhayaba. Midda kale xaafaddoodii baa saa u barbar ordaysaa. Saaka 5 iyo 6 baa hadlay, dooxa ina geeya. Daadeer dooxa kari kari mayne, dowlad baanu kuu dhiibnaye, dooxa tegi kari maynee. War adeer dadkan carruurahan dadkii laayay keena. Waa dooxa ina geeya, waa dadka dowladda aynu u dhiibanay kuwaa weeye. Dadka dowladda aynu u dhiibanay waa kuwaale, dooxa ina geeya. War dadkan carruurahan ciddii dishay keena, ma jirto. Waxaan masaajidkan ka galay in badan baan ka maqnaa. Runtii maan doonayn inaan u soo galo, laakiin way ka fiirsan weyday, waayo wax la eegan kara maahaba. Iminka iyagaaba ummaddii soo istaadhayaba, waxay rabaan inaan laifkii soo celiyo, baraha bulshada ku soo noqdo. Hore anigu waxaan idinku sheegay oon idinku idhi War meeshani dowladi kama jirto, jabhadaha haysta. Casrigii dowladnimada waa laga baxay, waa layska tuuray, xisbiya ma jiraan. Doorkan jabhadaha ayay ku jirtaa. Doorba maalinba meel bay ku jirtaa, maalin adhigay ku jirtaa, maalin dhismahay ku jirtaa, maalin waxay ku jirtaa, caawa jabhadahay ku jirtaa. War jabhaddiina iyo ciidankiina iska samaysta oo iska diyaargarooba oo deegaanadiina iyo arrimihiina ku ilaashada. Wax Somaliland la yidhaah ma jirtee. War meeshan waxaa ka talisa jabhad argagixisaabaa ka talisee, waxani Somaliland maahee, iska diyaargarooba. Hadhow layma sheegin ha odhanin, way ka sii daraysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi carruure la dilay baad ka hadlaysaa oo dumar la dilay baad maalin dhow arki doontaan, iyo maxay ahayday sabiye la dilay baad arki doontaan. Way ka sii daraysaa uun, iska diyaargarooba. Wixii Somaliland la odhan jiray iyagaa god ku riday, soo iyagu buuraha umay gelin oo 7 sannadood umay ooyeyn. Kursi baanu rabnaaye, dee kursigii waad fuushay, haye. Maalintay kursiga fuuleen maalintii ku xigtay reerkaasi waxay sameeyeen eerboodka magaalada Hargeysa dhadhaab waaweyn ku xidheen. Miyaanan kursi kuu dhiibin? Miyaanad imika madax noqon? Miyaanad weli ciil bixin? Miyaan ciilkii kugu jiray iyo wixii kugu gaamuray miyaanad weli kaa bixin? Miyaanad soo matagin weli? Ma jirto. Waa ciil qabayaal, waa nimankaa dhadhaabta iyo dhagaxaanta waaweyn eerboodada ku oodanaya. Ummadahaasaynu dee dowladdeennu u dhiibanaynu maanta ku aaminay. Meel baas bay maanta gashay. Markaa waxay noqotay in carruuriina la xasuuqo oo hadhow toolana suldaankaaga la xidho, la yidhaahdo maxaa samayn kartaan. Waxaan arkayay dad mudaharaadaya oo magaaladii Sheekh iyo deegaanada beeshu ay degto oo dhan ka mudaharaadaya. Waxaa leeyahay mudaharaad looma baahna iyo taayaro meel lagu gubo. Mudaharaad iyo taayaro meel lagu gubo xaafaddu maanta uma baahna. Laba mid: ama in jabhaddaa aa u hoggaansantaan oo go'da yar iyo taweyn amarka ka qaadataan, oo haddii laydin xasuuqayo maahae haddii laydin burburinayo aa iska aamintaan, ama dee inaa maxay ahaydey ummad nool noqotaan, ummad nool inaa noqotaan. Dee hubkiinna iyo arrimihiinnana iska doonta. Ila dee Somaliland maanta dalku waa iska wada hubaysan yihi. Ina Jaambiir baa yidhi berigii maxay ahaydey ololuu socday, Habar Yoonis iyo Ciidagalow soo kaca. 400 oo nin oo jeeni qaaran oo bardalool iyo dabajeex miidhan wata ayaa subaxii subaxaa ku xigay soo dareeray. Waa kii maanta suldaanka Subeera Wala ee 400 oo nin oo jeeni qaaran haystaa? Waa kii Buur Madow baa haystaa oo ina Jaambiir baa haysta oo Caddo Gudaa haysta. Sanadkaa maanta waxay noqotay inuu nin waliba maxay ahaydey inamadiisa qoryaha u dhiibto. Wax Somaliland la yidhaa ma jirto. Mooryaan baa ka talisa. Muuse Suudi Yalaxow iyo Qanyare Afrax iyo mooryaantii Muqdisho baabi'isay 90-aadkii ayay maanta Somaliland isku beddeshay. Nin waliba tumaal qoortii caddaaday ayuu noqday oo qoortaa intaa leeg oo mooryaan buu haystaa. Adigu nimankan waxaan sheegayaa Subeerowal, miyaa kari kari weydeen inaa mooryaan samaysataan, jabhada samaysataan, is-abaabushaan, salaadiintuunu idin abaabusho? Intaa miyaydaan samayn karayn? 100 jeer baan idiin sheegay, war meesha balaayaa ka soo socota. Ninkani 5tan sannadood dhammaysan maayo, anaa idin idhi, nabadna ku dhammaysan maayo. Isagaa nabaddii diidanba oo ummaddii isku soo jeedinaya. War dadkan dadkii dilay keen, ummaddu ha kaa fadhiisatee ee ummadda aanu kaa fadhiisinne, annagaaba kuu doodayno, ummadda kaa fadhiisinayne oo odhanayna xaafadda ka fadhiista oo baldaaye, balbal dadkan dadkii dilay keen. Ma jirto. Inta ummad la xasuuqay ayaa la leeyahay hadhow toole maxaa samayn kartaan? Waxaa la rabaa fitna in la abuuro oo dhallinyarta hubka loo dhiibo oo bahashu faraha ay ka baxdo oo ummado kale oo aan waxaan maxay ahaydey aan ogeynba ay gacanta u gasho oo dad la laayo oo balaaya meesha ka dhacdo ayaa la doonayaa. Intaasaa la rabaa. Inagu amnigaynu ka shaqaynaynaa mar walba, amniga ayaynu inagu ka shaqaynaynaa. Fitna abuuri mayno, dagaal iyo colaadana ummadda ugu yeedhi mayno, laakiin de wax waa la iska celinayaa, wax waa la iska celinayaa, waana iman doontaa. Marka waxa weeye balaayaa ka soo socota halkan.
Anigu hore waan idinku sheegay, balaayaa ka soo socota. Odaygaas iyo dowladdaa hurudda ee gebigeediiba da imaka baaba'a noqotay, ila dowlad jirtaaba ma jirte, haraggeedunbaa sii muuqda, haraggeedunbaa sii muuqda. Dowlad jirtaa meesha ma jirto, way baaba'day. Heestii baa u baxaysa odhan jirtay: "Ubaxii baxaayaay sawdigan abaarsaday, ubaxii baxaayaay sawdigan abaarsaday, sawdiga abaarsaday, ubaxii baxaayaay sawdiga abaarsaday." Maalin alyaale maalintuu halkaa aqalkaa galay ayay Somaliland saa noqotay oy abaarsatay, aabbaheed wastay. Maantana waa idinka arkaya, suuqa ayaa la isku dilayaa. Miyaa arki jirteen Somaliland suuqyada iyo basaska dhexdiisa iyo meheradaha madaxa la isku jebiyo oo ta Muqdisho ka socotoo kale ay ka dhacdo? Miyaa maqasheen? Miyaa aragteen? Waa maya. Habeenkii iyo hadhka cad ayaa wallaahi suuqyada laysku tooganaya. Dumarkii basaskii fuuli kari maayaan. Mooriyaan baa meel walba suuqii magaalada Hargeysa ay isugu baxday. Amnigiibaa faraha ka baxay, dumarkiibaa hadhsan la, ummaddiibaa joogi kari la. Ninkii dalka loo dhiibay mee? Waa hurdaa. Hore Cabdiraxmaan Ciroy kac ma jirto. Go'da yar iyo taweyn inta u dhaxaysa haddaba bustaha u qaado. Halkan maamuli kari mayside, horena waanu u ogeyn inaanad maamuli karayne. U malayn maayo inay sanadka la gaadhayso. Idinku 5 sannadood baa ka hadlaysaane, sanad wallaahi baanay la gaadhayn, way ku duldumaysaa. Waanan jeclaan lahaa inay ku duldunto. Dhibta laysku eegaa way inoo dhexayseeye, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshee aanba dhamay qadhaadhkii waa inaad dhadhamisaa. Ninkii Muuse Biixi la odhan jiray, ninkii Muuse Biixi la odhan jiray, sida loo eryan jiray iyo ee dagaalka luugula jiray ee xaafadooda dagaalka luugula jiray waa ogeydeen. Markaa dhibta laysku eegaa way inoo dhexaysay, waa lagugu wadayaa. Dagaal hadday noqotona wallaahi xabad baa afka lagaala dhacayaa, Ciroy, oo qoriga iyaga biyo kama dhacaan. Markaa adkayso, nin noqoo, adkayso. Somaliland wataa kursigaad u ooyeysay, adigiyo xaafaddiinnuna wataas wata.